Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana soo dhaweeyay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guute Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo saraakiil kale. Madaxweynaha ayaa u kuurgalaya xaaladda ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kala hadlay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaankaas sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro xoogga Al-Shabaab. Dagaalada ka socda Hirshabeelle ayaa hakad ku yimid kadib markii khilaaf xooggan soo kala dhex galay madaxweyne Guudlaawe iyo Cali Jeyte oo hogaaminayay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga gudbo kala aragti duwanaanshaha wiiqaya midnimada ummadda si guulo macno leh looga gaaro dagaalka dalka ka socda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isbuucii hore booqasho ku tegay taliska ciidamada xoogga dalka ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaargarow xooggan ugu jirto bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro xoogga Al-Shabaab, waxayna sheegtay inay qorsheynayso inay la wareegto deegaanada ku haray gacan ku haynta kooxda Al-Shabaab.